Waxaa maanta maxkamadda la hor keenay eedeysane Cabdiraxmaan Nuur Mahad, 22 jir ah, ina Isniino Maxamed Suuriye, ku dhashay Ifo, degan Kismaayo, xaafadda Fiafadow. Ma jirtaa inaad gacantaada ku dishay marxuum Dable Ismaaciil Xuseen Oore, 34 jir ahaa, ina Sangaabo Xuseen Cali? Waan dilay, ma dilin, dood baan ka qabaa.
Falkaas wuu dhacay, laakiin lakaca ma lahayn.
Ah dilka ee uu ku eedeysan yahay Cabdiraxmaan Nuur Mahad, uu ku eedeysan yahay in xafiiska xeer ilaalintu aanu qabin inuu falkaasi ahaa fal kama ah ama shibhu camdi ama khata inuu ahaa, xafiiska xeer ilaalintu inuuna qabin, iyadoo oo difaaca eedeysanuhu ay sheegeen kuna doodeen inuu falkaasi ahaa fal kama ah. Albayinatu cala almuddaci. Annagaa waxaa sheeganaynaa inuu falkaasi ahaa fal ulakaca oo kas ah inuu ahaa oo ku talagal ah ayay xafiiska xeer ilaalinta ku doodayay. Sidaa darteed, si waafaqsan habraaca ku xusan xeerka habka ciqaabta 114, waxaan maanta soo gudbin doonaa maragyo goobjoogayaal ah oo caddaynaya in waxa weeyaan uu falkaasi dhacay oo talagal iyo kasna uu u dhacay. Marka si waafaqsan qodobka 179 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa insha Allah waxaan rabnaa in aan usoo gudbinno maragyada, aan usoo gudbinno maxkamadda horteeda oo eedeysanihii iyo difaaciisina ay joogaanna aan kusoo bandhigno.
Baan ahaa markuu falka dhacaayay. Adi muddo waxaan u jiray taqriiban adigu ilaa 30 tilaabo camal aan u jiray markuu shilka ka dhacaayay, laakiin ma ogeyn marka waxay isweydaarsadeen iyo waxay is dheheen ma ogeyn. Taliyaha ku-xigeenka rugta fi Af Madow iyo anigaa isla taagnayn, ribood baan kala qaadanaynay. Xabadahan maqalnay ilaa 30 tilaabana way noo jireen. Marka idan meel bannaan inay ahayd meeshaan aadnay, ninkii koowaad oo meydka dul tagaa aniga ahaa, qof igama hormarin meydka. Anaa meydka tegey, anaa mala dul saaray, exbiitkii iyo caddayntii meesha taallay oo fooqay anaa soo aruuriyey. Waxaan kaloo sameeyey meeshii nimanka joogay oo joogay oo markhaatiyaasha ahaa, ninka koowaad wax ka qoreen anugu ahaa.
Asbaabaha ku caddayn karta inuu kas ku leeyahay maxaa weeye?
Waxaa weeye, ninka askarigu hadduu askariga kale intay murmaan ama ay wax u dhexeeyaan, anuu isaga aan kuma oogayo, waa laba askari un wada xukumay ahaayeen. Ma ahan waxaan ku odhi on hormariyey. Askarigu markuu soo istaagay erey buu yidhi, erey su-aalhu yaa afkiisa ka soo baxay. Su-aashii loo celiyeyna xabaddu waa bilaabatay. Qoriga kamuuna dhicin baan ku idhi, gudihiisa anigu kuma jirin.
Maxaa weeye dood dhex martay? Ma dood baa jirta?
Maya, wax dooda ma jirin, hal erey oo Maya.
Dagaal ma jira dhex maray? Dood ma jirtay?
Dood ma jirin.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ha marka.
Saacaddaa shaqa mau lahaa asaga?
Isagaa shaqa ciidanka shaqada.
Maya, saacaddaa shaqa ma lahaa ninkan.
Ana hadda shaqadiisa ciidanka markaasay feel kasoo wada baxeen, asaga hataa markaa wuxuu yidhi haddii ay noqoto waa hataa wareegid anaa kaala wareegayo dhahay, wax dhiba ma laha.
Laakiin shaqa ma lahayn, shaqadaadaa lahaa.
Shaqada ana shaqada markaa waama ka warreebixi rababa. Waqtiga Waa ii dhamaaday.
Waa tahay. Qoriga adaa ku qoran sooma?
Kuma qorna qoriga aniga. Qoriga ciidanka waa wareegto.
Ujeeddada waxaa waaye ninkan qoriga ma lahaa.
Qoriga ma lahayn ninka asaga.
Waad mahadsan tahay.
Markuu ku jawaabay kaalay nala cun, qofka kaloo hadlay oo sheegtay yaa weeye?
Waa Faarax wule, taliya kooxyaga.
Muxuu yidhi Faarax?
Intaanu marxuumku hadlin ayaa taliya kooxyagu hadlo, wuxuu yidhi: "Waar nimanka adigu soomaad qadinin, waa maxay qadada doonaysaa?"
Adigu wax dagaal horay Damba Ma jirin?
Maya. Maya. Maya.
Falka markuu dhacay banaanka waan wada joognay oo meesha barxad weyn waay, laakiin meesha uu ka dhacay ninka wax dili iyo kan la dili, tali kooxii aniga aad meesha ku sugnayn.
Afar baa eeday.
Afar baa inaha, laakiin barxadda kale waa weynaaday oo ciidan kale naga fog fog waa taagtaagnaa.
Ma jiraa dagaal Markaa meesha ka dhacay?
May.
Mid hore?
Wax hore ma sheegi kari, wax hore ma sheegi kari. Waxaan ogahay Waxaan ogahay ma jirin.
Wax hore iyo wax dambe oo dagaal.
Qoriga ina hor yaalla, exhibitka ina hor yaalla ee faldambiyeedka lagu galay, ee marxuumka lagu dilay, ee uu eedeysanahaasi ku toogtay marxuumka, gabadhii askariyadda ahayd ee qorigaas waardiyaha ku haysay ee isagu uu ka qaaday waa gabadhayna hor taagan, Shamse Xuseen Cabdulle weeye. Marka si aan su-aalo u weydiino, waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay marka hore maragga dhaariso. Qorigan halkan maxkamadda hor yaalla ma yahay qorigii aada u dhiibtay uu kaa qaaday eedaysana uu kaa qaaday? Qorigan qorigii ma yahay?
Nacam, qoriga waa dababa ah.
Waad hubtaa soomaa qorigan inuu qorigi yahay?
Asaga waa.
Waxaa la sheegay qorigaas inuu ammaankiisu uu jilicsanaa, sidaa darteedna uu qorigu dhulka ku dhacay, sababtuna ay keentay uu qorigu u qarxay oo xabadda oga dhacday inuu dhulka ku dhacay, kadibna xabadda isaa ku baxday.
Yaa keenaya?
Adiga cidda keenaysa iska dhaaf. Qorigaasi ma yahay qori ammaankiisu jilicsan yahay?
Qoriga ammaankiisa ma jilicsan.
Bal qoriga fur hadda ammaankiisa.
Ma jilicsan ammaankiisa qoriga.
Fadhigan garmaqalka lidka ku ah Cabdiraxmaan Nuur Mahad, eedeysane Cabdiraxmaan Nuur Mahad, intaasuu noogu egyahay, maxkamaddana way xiranta.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.